Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inantiinii hamkiisa ahayd, isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaa idin rajeynaya inaa fiicantiin sida anigana u fiican oo caafimaad qabo, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad kheyr qabo ha siiyo, inta caafimaadsanna Ilaah u siyaad caafimaadkooda, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta Atariisho Baadiyo. Atariisho Baadiyo wallaahi waa qof dulqaad badan, maasha Allah. Dad badan hadda maanta oo social media lagula jira hadday ahaan lahaayeen, maxaa la another level uu ahaan lahaa storygeeda. At least waa isxakamaysay gabadhaas u arkaayo, maasha Allah, aad iyo aad bay u dadaashay. Dadka ku dhegana waxaan dhihi lahaa, gabadha hadii aad storygeeda saxda ee la soconeyn, ammaanka sii. Dambi uma ogi, wax kale kaagama socdo. Ilmaha ayada ay dhashana iyadaa dhashay. Maxaa la yidhahdaa, hadduu aabood haysto uu jecel yahay oo uu ku kalsoon yahay sida ilmihiisa uu haysto, maxaa ininka idinka gal? Kaalaya iisoo orda muu idin dheh. Maxaa la yidhahdaa, maamooyin badan baa jira oo ilmahooda ay wataan aabahood. Maxaa ayada loogu daba dhegan yahaa la yiri? Qof jecelay haysataa, family kale samaysatay, ilmaheedana way korayaan. Maxaa ka ogtihiin ilmaheeda iyo ayada waxa ka dhexeeyo? Xiriirka ayada ilmaheeda miyaa warka haysaan? Haye, qofka maxaa la dhahay, hadduu lix soo dhaliyo, hadduu hal dhaliyo, hadduu 10 dhalo, ilmihiisa wuu jecel yahay. Marka daruufo awgood laga yaabaa hadday kala maqan yihiin inay ku kala maqan yihiin. Atariisho Baadiyo waxaan dhihi lahaa, guuleyso, gob baa tahay, gabar muslimadoo qaali baa tahay. Waa lagaa xanaajiyey, waxaa dhihi kartana waa dhahday, laakiin hadda ka gaabso maadaama Soomaali aa qancini karin. Waxaa la yiraahdaa qofka maaragtaa, waxaa la dhahay labo qof waalan haddii intaa la istaagtid aa la murantid, adigana inaad waalan taha lagu malaynayaa. Marka waxaan dhihi lahaa, Atariisho Baadiyo, we love you, I'm your fan number one, waana ku jeclahay, kheyr baa ku rajeynaya abaayo. Ha laga dego gabadhaas, ha laga dego Soomaaliya. Wallaahi alcadiim inuu fiicnayn qofka horta la farfiiqaayo. Diinteena Islaamka waa nasteexo, qofka da u nasteexeyneynin, wallaahi waxa kaloo aad ku dhahdo waa qalad iyo gardarro oo cad oo Ilaahayna raalli kama aho addoonkiisa inay la dulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti kheyr qabto oo dambe, insha Allah.